Hobolaay, haddaba Kulmiya waa kurunkuro 1 iyo 2 miya oo qabiilku ka xaharano xisbi quro ahaa. Waxaan ku rajaynayaa midinahay noqdaan raggii markii maatiyo caruur meel cidlaha la dhigay, raggii u halgamay, raggii hujaydin lahaa, kuwaasanahay, kuwaasaan saxeexaya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Ibraahim Libax Salaax, maayirka hore magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xubno ka mid ah guddiga kaamiinka ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar oo maalmihii u dambeeyeyba socdaal wacyigelina ku marayay deegaamada Saraarta usii jeeda, ayaa si mugle loogu soo dhoweeyey deegaamada Gumburaxangeeyo, Karinka, Balliga Cabdi Xasan, Ceel la Helay, Ceegsaar, Balambaal, Xundhurgaal iyo deegaamo kale. Waxaana mas-uuliyiintu deegaamadaasi kala duwan ay marayeen ay bulshooyinta kala duwan ee deegaamadaasi ku dhaqan ku wacyigelinayeen dadweynaha deegaankaasi ay codkooda ay ugu hubsan lahaayeen xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye marka la gaadho 13-ka bisha Noofembar ee soo socota. Sidoo kalena cuqaasha iyo waxgaradka deegaamadaasi kala duwan ee wasiirka iyo wafdigiisu ay kormeerka ku marayeen ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay si rasmi ah u garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay codkooda siin doonaan.
Waa Balanbaal halkan, waanuna idin sugaynay. Shacabkii Balanbaalna waa kaa, waxayna sugayeen wafdida uu wasiirku hogaaminayo iyo odayaasha kale.
Kan waxay u helayeen xisbiga Kulmiye, waa soo reer Balanbaal xisbiga Kulmiye uma helino, soo codka ma siinayno. Allahuma
Ballaaran ee ka socota xisbiga Kulmiye naga soo booqatay gobolka Saraar, degmada Caynabo, ee uu hogaaminayo Wasiir Saleebaan Warsame Guuleed. Waxaan leenahay kusoo dhawow Wasiir Balanbaal, kusoo dhawow Balanbaal oo lagaa sugayay.
Halkan oo ah tuulada Ceel Helay ama deegaanka Ceel Helay oo ka tirsan gobolka Saraar, degmada Dhanaanood. Magaaladan Ceel Helay waa magaalo weyn, waana magaalo goobeed codayntu ka hirgasho.
Haddaannu nahay tuulada Gumburo Xaangeeyo ee ka tirsan gobolka Saraar, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa, si diiran ugu soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee ka socota xisbiga Kulmiye ee ay hoggaaminayaan wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed iyo xubnaha kale ee ka tirsan dawladda.
Bulshadaweynta reer Gumburo Xangeeyo waa Kulmiye dhammaan, mid jooga iyo mid maqanba. Taa waxaa codkaygu waxaa weeye waa Muuse Biixi Cabdi. Inaannu u codayno, inaannu mar labaad ugu celinno ayaa naga go'aana.
Marka hore magaalada weligeedba Kulmiyeed, 24 sano Kulmiye joogay, maruu mucaarad ahaa iyo maruu muxaafid ahaa, ilaa 2003-dii doorashadii Riyaale iyo ilaa maanta magaalada Kulmiyeed.
Magaaladanu waa magaalo aad u barakaysan, xusbiga Kulmiyana aad iyo aad iyo aad u cabsan. Ilaa iyo maalintuu ahaa mucaaradka iyo muxaafidkaba waa magaalo aad u cabsan oo Kulmiya ka dhashay weeye. Waxaanu leenahay sida ay magaaladaas magaalo Kulmiya ka dhashay yahay, ilaa iyo maalinta mucaaradka iyo muxaafidkiiba ay ilaa iyo maantadaa u taagan tahay. Waxa weeye dee sida ay idinku heeganka tahay, annana waxaanu doonaynaa Kulmiya inuu heegan noogu ahaado.
Waar sow Kulmiye maniino codkama siino? Kaadharkiinni sow diyaar maaha? Kaadharka yaan laydinka xadin oo yaan qof xumi idin qaldin oo meel adag habeenkii barkada 5 habeen baa inoo hadhay. Waxaan leeyahay ilmaareeyo halkaa godkaa yar markaynu gallo, qaar hoos wax idiin odhanaya meelaha fadhfadhiya, calaamadda ku hubsada, calaamadii waa laydin qaybinaya.
Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa reer Gumburo Xaangeeyo, sida fiicanee diiranay noo soo dhoweeyeen, waanu ka mahadnaqaynaa.
Badan yahay. Waxaan anigu yar taataabanayaa reer Gumburo Xaangeeyow, maanta waa ololihii u dambeeyey, ololihii u dambeeyey weeye. Waa goobtii nin waliba uu daaha xagga dambe ka maraya, waa soo dhow. Codkaa maanta sidaa aynu quruxda badan u soo agaasinay ee cududdaa u muujiseen, waxaa laydinka doonayaa in sanduuqa laga helo cududdiinna maanta sidaa u taageersantihiin, waa in cududda sanduuqa laga helo.
Reer Gumburo Xaangeeyo, aad iyo aad ba u mahadsantihiin isu soo bixiinna iyo soo dhowayntiinna. Aayadaa saaka hirjidii Iyo ilaa iminkadan oo ay 11-kii 40 daqiiqo tahay aad bannaanka u taagnaydeen ee tubnaydeen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna.
Reer Gumburaxangeeyo si wanaagsan oo sharaf ku jirtaa noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baa horta u mahadsan tihiin. Salligaa nabigaa nagu soorteen, nagu soortayna waa guddoomanay. Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaa marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa ay wada ogtihiin, annagu waxaanu wafdi ka socda xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirkiinnii uu hogaaminayo ayaanu nahay. Runtii waxaanu u soconnay maanta in mar saddexaad loo codeeyo xisbigii Kulmiye, xisbigii Kulmiye mar saddexaad loo codeeyo oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la doorto.
Waxaa jira oo aynu ognahay maanta Somaliland oo shaqo howlgalkeeda labaad ahaa doorashadii oo laga warramay, idinkuna aad ka dheragsan tihiin, horena looga warramay, muddo yaroo koobanina ay ka harsan tahay. Taana dardaarankeeda waa laydin siiyey. Waxa lay kaadhka diyaarsada, waxa la yidhi soo dhowaada, waxa la yidhi qof waliba halkii uu kaadhkiisa ku lahaa ha la qoro, waxa la yidhi qof waliba halkii uu muxuu cidda israaci lahaayeen ha diyaarsado. Wixii laydinla qaban karo dadka ka howlgalay degmooyinka fogfog, wixii laydinla qaban karo ee idiin suuro gelinaya inaad ka soo codaysaan deegaamada aad kaadhkiina ku jiraanna, taana diyaar baa leeyahay. Laakiin waxa ka horraysa in la ogaado qof waliba meeshuu ka codeeyey iyo meeshuu kaadhkiisu ku yaalay iyo inuu kaadhkiisa hayo iyo tirada kaadhka heer waliba iyo qoys waloo hooseba, odaga iyo islaanta iyo inanta iyo arrinta, in kaadhkii lagu xisaabtamo oo la ogaado oo sida xoolaaba galabtibaa la tiriyaayo la tiriyo. Taana dardaarankeedii waa laydin siiyey.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.